Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Shir lagaga hadlayey nabadda iyo xasiloonida Afrika ayaa lagu qabtay waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Ukraine oo la hadlayay Midowda Afrika ayaa sheegay inay yihiin lahaystayaal. Daraasad laga sameeyey dhalinyarada Afrika, taasi oo ah ma ku qanacsan yihiin dowladahooda.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika.
Qodobka ugu horeeya dhegeystayaal barnaamijkeena Amuuraha Afrika ee toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa meydadka dad tahriibayaalaha ayaa laga soo saaray xeebaha wadanka Tunuusiya. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasina inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Tuuniisiya ayaa sheegay in ay soo saareen meydadka afar qof oo taariibayaal ah kadib markii doonidii ay la socdeen ay kula degatay xeebaha magaalada Safaxa. Bilihii lasoo dhaafay dad badan oo tahriibayaal ah ayaa ku qaraqmay badda iyagoo isku dayey in ay Yurub ay gaadhaan, kuna gaadhaan doonyo yaryar oo ay kaga yimaadeen Tuuniisiya iyo Liibiya. Qaar badan ayaa ka cararaya colaadaha faqriga Afrika iyo Bariga Dhexe ka jira.
Dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlayay meydadka tahriibayaala oo laga soo saaray xeebaha wadanka Tunuusiya ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, shir lagaga hadlayay nabadda ayaa xasiloonida Afrika ayaa waxaa lagu qabtay waddanka Itoobiya. Aasiya Jaamaciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Dowladda Itoobiya ayaa martigelisay shir caalami ah oo lagaga hadlayo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, kaasi oo ay maalgelisay dowladda Shiinuhu. Shirkan ayaa noqonayay kii ugu horeeyey ee noociisa ah, iyadoo dowladda Shiinuhu ay u soo magacowday ergey gaar ah gobolka Bariga Afrika. Saraakiil ka socda dhowr wadan oo Geeska Afrika ayaa ka qayb galay shirkaasi. Dowladda Shiinaha oo aada u maalgashatay wadanka Itoobiya ayaa ka walaacsan xasiloonida iyo nabadda gobolka.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayay shir lagaga hadlayay nabadda iyo xasiloonida Afrika oo lagu qabtay waddanka Itoobiya.
Magaalo ka mid ah wadanka ugu weyn qaaradda Afrika ee saliidda soo saara ayay shidaal yari ka jirtaa. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa mar kale qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Safaf dhaadheer ayaa lagu arkayay kaalmaha shiidaalka ee inta badan gobolka Lagos ee koonfurta galbeed ee Nigeria, kadib markii ay ganacsatada shiidaalku ay go'aan ay ku gaadheen qaar ka mid ahi in ay joojiyaan iibinta shiidaalka. Dadka magaalada Lagos ayaa safaf dhaadheer u galay si ay u helaan shidaal. Waxay ku soo beegmaysaa iyada oo qaar ka mid ah xubnaha ururka madaxa bannaan ee shidaalka ee Nigeria ee loo soo gaabiyo IPMAN ay sheegeen in aanay hadda aanay ku shaqayn karin deegaan aan u wanaagsanayn ganacsigooda. Guddoomiyaha ururka oo lagu magacaabo Akiinaha ayaa u sheegay saxafiyiinta in iyada oo dowladdu ay qoondaysay 165 nayro oo 40 senti ah in lagu iibiyo halkii litir oo shidaal ah, haddana ay xaqiiqooyinka hadda jira ay muujinayaan in qiimaha ugu yar uu noqdo 180 neero, sina ganacsatada shidaalku ay faa'iido u helaan. Safafka dhaadheer ee shidaalka loogu jiro ayaa sababay saxmadda isku socodka dadka iyo gaadiidka magaaladuna ay aad ugu bataan.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlayay magaalo ka mid ah wadanka ugu weyn ee qaaradda Afrika oo soo saara saliidda oo shidaalyari ka jirto ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa. Weli barnaamijka Amuraha Afrika ayaynu ku guda jirnaa.
Madaxweynaha waddanka Ukraine oo la hadlay Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin lahaystayaal. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa oo faahfaahin doonta Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku tilmaamay wadamada qaaradda Afrika inay yihiin lahaystayaal una yihiin duulaanka Ruushka ee ka socda Ukraine. Hadalkan ayuu madaxweynuhu sheegay xilli uu khudbad u jeedinayay Midowda Afrika. Duulaanka Ruushka iyo xanibaada uu ku hayo dhoofinta hadhuudhka ee Ukraine ayaa waxa uu sababay in malaayiin qof ay halis ugu jiraan gaajo. Guddoomiyaha guddida Midowda Afrika ayaa sheegay in loo baahan yahay wadahadal deg deg ah si loo soo celiyo xasiloonida caalamka.
Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo la hadlay Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay inay yihiin lahaystayaal. Qodobkaasi waxaa soo jeedinaysay Aasiya Jaamac Ciise. Welina waxaynu ka wada soconnaa barnaamijka Amuraha Afrika.
Daraasad ayaa laga sameeyey dhalinyarada Afrika, taasi oo ah ma ku qanacsan yihiin dowladahooda.
Aasiyay, sahano iyo cilmi baadhis cusub oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in saddex meelood oo laba dhallinyarada Afrika aanay ku qanacsanayn halka ay ku sii jeedaan dalalkoodu amaba qaaradda ay ku nool yihiin, laakiin ay qabaan in mustaqbalkooda ay iyaga ay soo dhacsan karaan amaba ay dhisan karaan. Cilmi baadhayaasha ayaa sameeyey in ka badan 4000 oo waraysi oo foolka fool ah oo ay ka sameeyeen 15 dal oo Afrikaan dhallinyaradooda. In ka badan kala badh ayaa ay ku sheegeen cilmi baadhayaashu in ay dhallinyaradu ay rabeen in ay tahriibaan sannadaha soo socda, halka qiyaastii in ku dhow 80% ay qorsheynayeen in ay bilaabaan ganacsi ay iyagu ay leeyihiin.
Master Rifor oo ah ganacsade u dhashay Koonfurta Afrika oo hay-adiisu samaysay sahankaasi wuxuu sheegay in dhalinyarada Afrika ee maanta waa jiil aan rumaysnayn mustaqbalkoodu uu ku jiro gacanta dowladda ama gacanta deeqbixiyaasha amaba meelo kale. Waxa uu intaasi sii raaciyay waa jiil aqbalay inay mustaqbalkooda ku gaadhi karaan gacmahooda kuna qanacsan yihiin. Afrika waxaa jira arrimo culus, waa inaan la iska indhatirin. Waxaa jiro arrimo saboolnimo la xidhiidha, waxaa kale oo jiro arrimo cudurro la xidhiidha, waxaa jira arrimo waaweyn, laakiin jiilkani waxay rumaysan yihiin inay wax ka qaban karaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, markan aynu soo qaadanno warbixin aanu ka diyaarinay Somaliland oo ciwaan aan uga dhignay markii uu Midowda Afrika uu wax yar u jirsaday in uu Somaliland uu aqoonsado. Warbixintan ayaa waxaynu ku eegi doonaa ururkaasi Midowda Afrika waxyaabahaasi Somaliland uu ka qoray.
Guddi xaqiiqa raadin oo ka socday Midowda Afrika ayaa Somaliland booqasho ku yimi intii u dhexaysay 30-kii Abril ilaa iyo 4-tii May ee sanadkii 2005 si ay ugu kuurgalaan arrimaha siyaasadda, dhaqan dhaqaale, amniga, bini-aadanimada iyo arrimo kale oo la halmaala. Guddida xaqiiqa raadinta uu hogaaminayay ku-xigeenkii Golaha Midowda Afrika ee xilligaasi Badrig, oo booqashadana ay ku wehelinayeen xubno kale oo ka kooban khuburo dhinaca amniga iyo militariga ah.
Guddigaasi xilliga booqashada Somaliland markii ay dhammaysteen waxa ay dib ay ugu laabteen magaalada Addis Ababa, waxaana ay diyaariyeen bayaan dhowr bog ka koobna. Bayaanka dabagalka ee Somaliland ay ku sameeyeen guddigaasi ka socday ururka Midowda Afrika ayaa ka koobnaa lix qodob oo ciwaan ay uga dhigeen booqashadii dabagalka ee Somaliland ay ku sameeyeen iyo waxa uga soo baxay. Qodobadaasina waxa ay kala ahaayeen: 1, ujeedka socdaalkooda.
Qodobka koowaad ee guddidu waxay faahfaahiyeen ujeedada socdaalka ay ku tageen Somaliland, iyagoo sheegay inay booqashadaasi ay ka dambeysay casuumad ay dhanka Somaliland ka heleen, maadaama ay Somaliland si isdabajooga Midowda Afrika ay sanadihii 2003, 2004 iyo 2005-tii ay ga codsatay Midowda Afrika inay usoo diraan guddi u kuur gashaa xaqiiqooyinka rasmiga ee ka jira Somaliland si ay Midowda Afrika ugu fududaato ka jawaabida qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Intii ay socdaalka ku jireenna waxyaabihii u qabsoomay ayaa ay qoreen. Guddiga booqday Somaliland warbixintooda waxa ay ku sheegeen in ay wada tashiyo kala duwan ay magaalada Hargeysa ay kula yeesheen dhinacyada siyaasadda Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sida madaxweynaha, golihiisa wasiirada, ergada ictiraaf uraadinta Somaliland, wakiilada ururada rayidka ah, siyaasiyiinta xisbiyada siyaasadeed iyo ururada haweenka.
Waxaanay guddida booqashadooda kusoo mareen dekada magaalada Berbera, magaalada Boorama, magaalada Shiikh iyo deegaanada ku xeeran, iyagoo shacabka magaalooyinkaasi kulamo iyo wadatashiyo la qaatay. Dhammaan kulamada ay bulshooyinkaasi kala duwan la qaateen iyo siyaasiyiintaba fariinta loo gudbiyey ee ay soo qaadeen waxay tahay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay lama taabtaan, gorgortana aanay geli karin, dib dambena aanay Soomaaliya ula midoobeynin, aynay doonayaan inay Midowga Afrika iyo beesha caalamkuba ay Somaliland aqoonsadaan.
Qiimeynta guud ee xaaladda Somaliland. Alfa Conara waxa uu ahaa guddoomiyihii Ururka Midowda Afrika ee wafdiga u soo diray Somaliland 2005-tii. Guddigu waxay sheegeen booqashada ay ku tegeen Somaliland in ay ku qanceen ayna ay soo arkeen inay Somaliland qiimayn guud markii ay ku sameeyeen ay garwaaqsadeen inay Somaliland ay leedahay dhammaan sifooyinka ay dowlad madax bannaani ay yeelan lahayd.
Cabdiraxmaan, guddidu waxay sheegeen aragtida gooniisutaaga Somaliland inay soo bilaabatay 1991-kii markii ay burburtay dowladii madaxweynaha uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Somaliland markii ay gooniisutaageeda ay samaysatay dastuur dhammaystiran oo qaabdhismeedkeeda iyo awoodaha dowladda qeexaya, aanay maamusho dhammaanba dhulkii uu xilligii gumaystaha Ingiriisku maamuli jiray ee la odhan jiray British Somaliland.
Warbixintooda, Aasiya, waxay ku sii dareen dhul ahaana waxay xad ay la leedahay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeeda, ayna ku nool yihiin dad ka badan 3.5 milyan. Waa warbixintaasi xilligii la sameeyey 2005-tii. Waxaana ay guddigu qireen inay Somaliland ay leedahay dhaqaale ku filan oo ay isku maamuli karto. Waa sida ay guddiga Midowda Afrika ka socday ee Somaliland booqday ay warbixintooda ay ku sheegeen.
Natiijada booqashadooda ayaynu markana eegi doonaa. Guddida xaqiiqa raadinta ee Somaliland ee booqashada ku yimi Somaliland waxay booqashadooda ku ogaadeen arrimahan soo socda. Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooniisutaageeda inay ku dhaqaaqday hirgelinta nidaam dimuqraadiyadeed, taasi oo qarannimada aasaas u ah. Dhibaatooyinka Somaliland kasoo wajahaya dhinaca siyaasadda, dhaqan dhaqaale, ciidan iyo bini-aadantinimo inay ahaayeen kuwo ay ka dhexleen midowgii ay la midoobeen dalkii Soomaaliya.
Sidoo kale Ururka Midowda Afrika ee xaqiiqa raadintii 2005-tii Somaliland soo gaadhay waxay warbixintooda ay ku sheegeen in dhibaatooyin badan ay kala kulantay Somaliland xilligii midowga ee Soomaaliya, waxaana ay dhexalsiisay, ayay idhaahdeen, baahiyo dhaqaale oo badan, iyada oo dhibaatooyinkaasi ay ka soo gaadheen xilligii midowga ay u baahnaayeen in waxyaabo badan lagala qabto.
Somaliland inkastoo ay ku tallaabsatay hirgelinta nidaam dimuqraadiyadeed oo heer wanaagsan maraya, haddana waxay daldaloolooyinka ka jiraan oo wax ka qabasho u baahan arrimo ay ka mid yihiin sinaanta jinsiga, iyada oo raggu ay awoodda ugu badan ee dalka ay hayaan sida warbixinta lagu qoray, dumarkana loo baahan yahay inay siyaasadda iyo waxbarashadaba si buuxda looga qaybgeliyo.
Talada ay guddigu u soo jeediyeen Midowda Afrika, waxay guddigu ay sheegeen in ay soo arkeen rabitaanka shacabka iyo soo jeedinta cad ee Somaliland. Marka la eego taariikhda siyaasadeed ee Somaliland, midowgii 1960-kii dhacay uu keenay dulmi iyo sidoo kale dhibaato baaxad leh. Waxay sheegeen in ay soo ogaadeen dib u midowga Hargeysa iyo Muqdisho in ay mustaxiil ay tahay marka la eego mowqifka shacabka Somaliland iyo dowladda ka arrimisaba.
Midowda Afrika arrinta Somaliland waa inuu si gaara u wajahaa. Mas-uuliyadda ugu weyn ee AU-da amaba Midowda Afrika ictiraaf looga raadinayo Somaliland inay saaran tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inay shacabka Somaliland dadaaladooda ictiraaf raadinta ee beesha caalamka gaadhsiiyaan si rabitaanka shacabka uu fulo, inay shacabka Somaliland dhaqaalahooda ay meel iskugu geeyaan si ay gacan uga geystaan dhibaatooyinka bulshada saameeya, sida dadka soo barakacay amaba qaxoontiga kasoo laabtay. Qoraalkaasina, dhegeystayaal, wuxuu ahaa bayaan Midowda Afrika uu soo saaray sanadkii 2005-tii. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Sidiisa hurudoy la hogaaminaya.